Ciidamadan oo ku gaashaamaan hubka noocyadiisa kala duwan. Halkan ay Somaliland mari jireen dhimashada iyo dhaawacyada kala duwan. Waddadan oo ahay wadda qura u furan ciidamada Somaliland kagana aadan dhabarka dambe ee Gooja Cadde. Sidoo kale xoogaga SSC ayaa sheegay in waddadani go'an tahay, wax gaadiidsan uu mari karin. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Korneel Cabdifataax Ducaale Jaamac.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh inagu simay inakoo dalkeennii qayba u dhimatay, qayba u dhaamacatay, qayba xabsiyada ugu jiraan, inaynu wakhti dhow soo afjari doonno maleeshiyaadka ka amar qaata Muuse Biixi. Muuse waxaa diiday 30 sano ka hor, maanta iyadoo dhiiggaygii qoyan yahay kaa yeeli mayno, kaama yeelayno. Waddadana hal qolo keliya u furantay maanta. Ninkii soo baxsada oo dadkaanu dariska nahay ee deegaamadaas waddadan soo mari jiray mari jiray, isaga waxba u geysan mayno. Naftiisa iyo qorigiisa iyo wixiisa wuu mari karaa oo dee soo muslimay, qofka bilaanka wuu muslimaabe. Ninkii wixii intaa ka dambeeya ama xaabad dambe oo laga soo qaadanaya dhoodi ma jirto, saa dambe oo soo marayaana ma jirto. Muhiimaddeenu waxa weeye halgankanu muddo dhow buu soo afgo'ayaa. Annagu waxaanu ka mid nahay ciidamadii loogu talagalay dhoodi inay waajibaadkooda ka gutaan si shaqo kastoo ay tahay. Waxaana igu ballanaa muddooyinka soo socda in this week casharo lama ilaawaana oo in badan cadowgu dhexda uu kaga qoomameeyo, SSC-na ay ku faraxdo inaanu ka fulino insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC iyo Hiil Walaal, hawshii meel fiican bay maraysaa. Cadowgii godkii Gooja Cad uu noogu jiraa. Waddadan keliya garaadadu u fasaxeen, way ka faa'iidaysan waayeen, tiina maantaanu fadhiisannay. Cidda keliya aanu nidhi waa inii bannaan tahayna waa ciddiisa soo dhiibta naftooda iyo maalkoodana si aanay tacadi ku jirin baan isku dhaafinaynaa.
Raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hiil Walaalba meelay joogaanba. Waxaanu halkan ku joognaa cutub ka mid a cutubyada Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamadiisa oo waxa weeye gudanaya waajibaadkooda shaqo, kuna cibaadaysanaya waxa weeye daalimiinta jamhadda ah ee kaga soo duulay galbeed guntii. Waxaan rabaa inaan u sheego dhoodii inta ay la eg tahay waxa weeye way go'an tahay. Dadkii xaqu lahaabaa digay oo jooga oo ka howlgelaya. Waxa weeye isu socda ama waxa weeye ama ganacsi ha ahaato ama waxa weeye noocay u tahay gaadiid noocay u tahayba ha ahaatee, waxa weeye oo dambe oo waxa weeye mari doono ama looga shaki qabi doono dhoodii ma jirto. Amnigeedu waa sugan yahay, ciidamadii SSC baa ku sugan. Waxa weeye annagaa ka howlgelayna oo joogna. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, ama adeer wiilkaaga soo dir ama mid kale soo diro, marba oog ha isku soo sawiro. Waxa weeye tan ninkii lahaabaa u hadhaya. Waxaanuna fulinaynaa go'aamadii ay soo saareen odayaasha iyo guddida 33-ka ee ah galbeed inaan ganacsi xitaa haba yaraatee wax inooga iman karaa aysan jirin. Marka waxa weeye waajibaadkayaga shaqaanu gudanaynaa, Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaan leeyahay adeerow, ciidamadaada halkaa ku go'doonsan ee ku jira ee afarta jahaba laga fadhiyo ee waxa weeye ugu dambayn dhabarkii laga soo fadhiistay, waxaanu leenahay adeerow, intay kuu badqabaan dhiiggooda ma doonayno. Haddii aadan kala baxayn ha kuu joogan halkoodaas, waad arki doontaa wixii kala soo kulmay. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa saxaafad. Waxaanu salaamanaa ummadda Soomaaliyeed wixii islaama. Annaga oo ah ciidamadii jamaahiirta ee Sool iyo Sanaag, waxaanu nahay cutub ka mid ah ciidamadii SSC. Waxaanu joognaa Dhoodi. Waxay ku sugan yihiin ciidamadu dhuuxaa Dhoodiyeed. Waxaanu u nimi meesha inaannu halgankayaga ka qayb gallo, inaannu waddooyinkayaga iyo dhulkayaga annagaa iska leh inaan wax mari karaa jirin baannu haddeer baaq u jeedinaynaa. Maanta wixii laga bilaabo inaan cidi mari karin Dhoodi inaannu xidhannay. Muuse Biixina waxaanu leenahay ciidamadaada meeshaad marin lahayd adaa og.
Waxaanu rabnaa si degdega inta waddada qayb baanu kuu bannaynaa, inta kuu bannaan inaad la kala baxdid.
Oo dhan baa kooban. Waxa weeye baabuur waa ka qabsannay, kaarayaal waa ka gudnay. Hadda daba jilicay awooddiinu idinku saatay. Muusow, Muusow, ila sheeraraaya baa saa soo dirtay. Alla, maanta maxaa cuqubo naga haysta? Cuqubo Ilaahay xasanaada naga siiyo. Maanta waa ka ducaysanay. Waxaan ku yidhi maanta qalasyadii waa kuwa ka.
Maanta waxa macnaha saalbooyin aanaa ugu talagelin baa naga fikiday. Jabaahiirtu sumaseertay leedahay. Saalbooyin aanaa ugu talagelin baa maanta naga fikiday. Wax dee meedkoodii iyo macnaha tirshada waa kuwa halkaa yaal yaalla. Dee waxaa lena Muusow meesha waa soo adeerka u imow oo kaalay, bal meydkooda qaad. Dhaawacooda waa iman kara sida waa koogtahay, meydkooda waa kala qaad. Gooja Cadaan inoola banana.
Gooja Cadde ballan inooma Hargeysa iyo Burco inoo ballana. Musow, soo wad, soo wad, qiimada ii soo wad.
Ciidamadan oo ku gaashaamaan hubka noocyadiisa kala duwan. Halkan ay Somaliland mari jireen dhimashada iyo dhaawacyada kala duwan. Waddadan oo ahay wadda qura u furan ciidamada Somaliland kagana aadan dhabarka dambe ee Gooja Cadde. Sidoo kale xoogaga SSC ayaa sheegay in waddadani go'an tahay, wax gaadiidsan uu mari karin. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Korneel Cabdifataax Ducaale Jaamac.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh inagu simay inakoo dalkeennii qayba u dhimatay, qayba u dhaamacatay, qayba xabsiyada ugu jiraan, inaynu wakhti dhow soo afjari doonno maleeshiyaadka ka amar qaata Muuse Biixi. Muuse waxaa diiday 30 sano ka hor, maanta iyadoo dhiiggaygii qoyan yahay kaa yeeli mayno, kaama yeelayno. Waddadana hal qolo keliya u furantay maanta. Ninkii soo baxsada oo dadkaanu dariska nahay ee deegaamadaas waddadan soo mari jiray mari jiray, isaga waxba u geysan mayno. Naftiisa iyo qorigiisa iyo wixiisa wuu mari karaa oo dee soo muslimay, qofka bilaanka wuu muslimaabe. Ninkii wixii intaa ka dambeeya ama xaabad dambe oo laga soo qaadanaya dhoodi ma jirto, saa dambe oo soo marayaana ma jirto. Muhiimaddeenu waxa weeye halgankanu muddo dhow buu soo afgo'ayaa. Annagu waxaanu ka mid nahay ciidamadii loogu talagalay dhoodi inay waajibaadkooda ka gutaan si shaqo kasta ay tahay. Waxaana igu ballanaa muddooyinka soo socda in this week casharo lama ilaawaana oo in badan cadowgu dhexda uu kaga qoomameeyo, SSC-na ay ku faraxdo inaanu ka fulino insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC iyo Hiil Walaal, hawshii meel fiican bay maraysaa. Cadowgii godkii Gooja Cad noogu jiraa. Waddadan keliya garaadadu u fasaxeen, way ka faa'iidaysan waayeen, tiina maantaanu fadhiisannay. Cidda keliya aanu nidhi waa inii bannaan tahayna waa ciddiisa soo dhiibta naftooda iyo maalkoodana si aanay tacadi ku jirin baan isku dhaafinaynaa.
Raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hiil Walaalba meelay joogaanba. Waxaanu halkan ku joognaa cutub ka mid a cutubyada Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamadiisa oo waxa weeye gudanaya waajibaadkooda shaqo, kuna cibaadaysanaya waxa weeye daalimiinta jamhadda ah ee kaga soo duulay galbeed guntii. Waxaan rabaa inaan u sheego dhoodii inta ay la eg tahay waxa weeye way go'an tahay. Dadkii xaqu lahaabaa digay oo jooga oo ka howlgelaya. Waxa weeye isu socda ama waxa weeye ama ganacsi ha ahaato ama waxa weeye noocay u tahay gaadiid noocay u tahayba ha ahaatee, waxa weeye oo dambe oo waxa weeye mari doono ama looga shaki qabi doono dhoodii ma jirto. Amnigeedu waa sugan yahay, ciidamadii SSC baa ku sugan. Waxa weeye annagaa ka howlgelayna oo joogna. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, ama adeer wiilkaaga soo dir ama mid kale soo diro, marba oog ha isku soo sawiro. Waxa weeye tan ninkii lahaabaa u hadhaya. Waxaanuna fulinaynaa go'aamadii ay soo saareen odayaasha iyo guddida 33-ka ee ah galbeed inaan ganacsi xitaa haba yaraatee wax inooga iman karaa aysan jirin. Marka waxa weeye waajibaadkayga shaqaanu gudanaynaa, Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaan leeyahay adeerow, ciidamadaada halkaa ku go'doonsan ee ku jira ee afarta jahaba laga fadhiyo ee waxa weeye ugu dambayn dhabarkii laga soo fadhiistay, waxaanu leenahay adeerow, intay kuu badqabaan dhiiggooda ma doonayno. Haddii aadan kala baxayn.
Kuu joogan halkoodaas waad arki doontaa wixii kala soo kulmay. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa saxaafad. Waxaanu salaamanaa ummadda Soomaaliyeed wixii islaama. Annaga oo ah ciidamadii jamaahiirta ee Sool iyo Sanaag, waxaanu nahay cutub ka mid ah ciidamadii SSC. Waxaanu joognaa Dhoodi. Waxay ku sugan yihiin ciidamadu dhuuxaa Dhoodiyeed. Waxaanu u nimi meesha inaannu halgankayaga ka qayb gallo, inaannu waddooyinkayaga iyo dhulkayaga annagaa iska leh inaan wax mari karaa jirin baannu haddeer baaq u jeedinaynaa. Maanta wixii laga bilaabo inaan cidi mari karin Dhoodi inaannu xidhannay. Muuse Biixina waxaanu leenahay ciidamadaada meeshaad marin lahayd adaa og. Waxaanu rabnaa si deg dega inta waddada qayb baanu kuu bannaynaa, inta kuu bannaan inaad la kala baxdid.